Waa Axmed Maxamed Maxamuud, anoo matalahay dhallinyarada Wajeer. Maxaan maanta aan muxaadaraad aan u soo qaadnay xagga Mheshimiwa Fatuma Geedi Cali, qasida qabsata oo ku dhacda oo beenta laga sheegay ayaan rabnaa inta aan ka sheegna. Annaga haddaan dhalinyaro aan nahna kuma taageersanin dadka arrintaas falkaas xun suubiyey. Anaga haddaan dhalinyaro aan nahna waan ka hor amaadsannahay. Waxaas waxa Mheshimiwa Fatuma Geedi ay suubin karta ma aha. Fatuma Geedi waa gabar sharaf badan, waa gabar dad.
Mheshimiwa Fatuma ningeambia aendelee kufanya kazi yake, aseme kitu ambaye barabaganda ambaye imeundwa haitazuia yeye nyuma. Yaani ningemwambia yeye asije akababaika sababu kitu ya kuweka video ambaye ni barabaganda, na watu wa Wajir wameridhika na kazi yake vile anafanya, na tunajua anaharibiwa jina sababu ile kazi anafanya. Tunasema aendelee kufanya kazi yake. Na hapo nilikuwa nasema sababu Fatuma anapingwa sababu watu wa Wajir wameridhika kazi yake na anatumikia watu wa Wajir.
Waxaan maanta u soo bannaan baxnay oon Wajeer bannaankeeda aan u taagannahay dadka Faadimo Geedi falaaxeeyey, dadka ceebtaa bannaanka soo dhigay. Faadimo Geedi kelima ay caaynin, habeenkii Wajeer ay caayeen, gabdhihii Wajeer oo dhan ay meel laga dhaceen. Sawirkana iida ma aha. Annaga waxaan diyaar u nahay in Faadimo Geedi la caaynin. Madaxda lasoo doortay oo Wajeer, Faadimo Geedi arrinteeda hadday dabageli waayaan, annaga dee Wajeer bannaanbax ayaan ka suubinaynaa. Hal marna uma baahna in Faadimo Geedi la xumeeyo.
Sharafley waxba ma qabto. Ninkii waxaas ku soo dhigay asagaa ah, nin iyo naag ha ahaato, ha ahaato MP, ha ahaado gafara, wax alla wixii waxa ku soo dhigay oo dowlad u shaqayna oo siyaasad ka shaqayna, cadowgooda Alla ha dumiyo, Alla ha dumiyo. Faadima waa Faadima markay imaatay indhaha kala qaaday. Faadima waxayna siisay guryo, Faadima waxayna siisay dallaayad, Faadima waxayna siisay shandarwo, sidoodoo kale iskuul fee ay naga bixisay. Faadima waa gacanteeda sar kor Allaha ka dhigo, Faadima kor Allaha ka dhigo, cadowgeeda Allaha jabiyo.
Anigoo chairmanka Sauti Cabdiraxmaan Dubo Yuusuf, arrintan maanta soo baxnay waa arrin fool xun. Haddaan dhalinyar aan nahno, innaba mar aan ku baali karna mala hadal taas social media la dhigay, Fatuma Geedi la daaciyey, waana walaashayn, wayna adeertayn. Arrintaas waa arrin fool xun.
Sidii runta asaa maanta u arkaysiin oon reer Wajeer iskugu soo binaan baxnay waa maaragtay shaaciradii maaragtay foosha xumeed ee ka jirtay maaragtay social mediaga. Haddii aan nahay annaka dhalinyarta reer Wajeer, haddii dadweynaha reer Wajeer walaalkiisa yihiin, marba diyaar uma nihin in la caayo madaxdayna. Marka haddii khaasatan aada gabadhan walaashayn, sidii runtii waa hooyadan, waa walaashayn, waa maaragtay madaxdayna. Marka waa weelka keliya aan wax ku cuno. Ninkii doonayo nin weelka aan wax ku cunayn inuu ku xaara doonayo, taa diyaar uma nihin.